Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo aalaaba aad kala socotaan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan waraysi kula yeelan doonaa Warda Aadam Nuur oo ah macalin bixisa tababarka jiimka. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku soo dhoweeyo barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baad ni mahad celinaya inay ii yeedheen, inaan imaaday ama igu timaadeen yani la gym. Magacayga waa Warda, waxaan jiraa 32 sannadood. Waxaan ka imaaday Jarmalka. In badan baan Jarmalka deganaa, waan ku koray 20 sannadood. Dabeetana careerkayga cilmiga jimicsiga iyo physiotherapygayga wuxuu bilaabmay ka hor. Waxaan bilaabay 2010 ayaan bilaabay hobby ahaan. Deetana hobbygaygii baan jeclaaday inaan ka dhigo shaqadeydii. Bacdeen jaamacaddan galnay Jarmalka ku taala. 4 sannadood marka jaamacada la qalin jabiyey, waxaan doonayay dadka inaan daweeyo. 3 sannadood kalena waan ku daray oo la bartay physiotherapy. Markaan intaa bartayna aan ku jiray jaamacadda iyo ku jiray physiotherapyga, intaasoo dhan waxaan ku jiray dhakhtar aan ka shaqeeyo oo dadka lagu daweeyo lafaha xanuunayaan, dadka doonayaan isdhuubaan, dadka madaxa xanuunayaan, dadka faali ku dhacay. Waxyaabahaasoo dhan ayaan ka shaqeyn jiray 12 sannadood ilaa imika, ma garatay? Fa xisaabiya waxa weeyaan imika 2010 ilaa 2020. Xaggan waxay keenay hadhe waxaan doonayaa cilmigu Ilaahay siiyey, ma doonaya inaan dee Jarmalkuna way haystaan wax kasta, ma u baahnaa dad tababaro wax, inkastoo cilmigii wax kasta qof kasta ka duwan yahay oo qof kasta ku dari karo dee wixiisa gooniya. Bacdeen waxaan arkay inaan waddankeena markan dee aan weynaanay, aan fahanay xaan ka imanay oo dee aan Soomaali nahnay, aan doonayno waxaan baranay in aan keeno waddanka. Baan idhaahay, okay, waxaan tegayaa Jarmal, waxaan tegayaa Hargeysan tegayaa, dadkan tababaraya, dadkan daweynayaa. Tababarkuna maaha jir keliya un. Tusaale haddaan siiyo, dhakhtarka marka la tago aad tiraahdid calooshay xanuunsan, gastric baa hayaa, dawaa lagu siiyaa, yani jirka wax la siiyaa, soo maaha? Marka tirahdid madaxa xanuunaya, dawaa lagu siinaya, yani jirka wax la siinaya. Marka tirahdid diiqad baa haysa, depression baa haysa, waxaa la siiyaa dadka antidepressiva, ma garatay? Dawaa la siiyaa cashaan depressionkan iyo murugasan iyo murugan iyo dee maxaa la dhahaa, ha dejisa howlahaas. Dawo jirkan wax la siinayo wuu daalayaa marun, ma garatay? Dabeetana anigu imika conceptkayga iyo hadafkayga waxa weeyaan in aan dadka dhaqdhaqaaqa ku daweeyo. Dhaqdhaqaaquna maaha inaad bir qaadid ama inaad carartid ama tirahdid waan jimicsadaa, dabeetana aad samaysid tan caloosha, dabeetana aad tirahdid gacmaha bararee, balkaale gacmaha iga, ma garatay, iga dhuubi, ama dee calooshii baa barartay ama dee jirka meel keliya ma la taabto, ma garatay? Si habluhu dee xataa ku sheegayeen ay ku sheegi doonaan. Deetana hadafka jimicsigu waxa weeyaan waxaad samaynaysaa dhaqdhaqaaq oo aad fikiraysid, aad odhanaysid way igu adag tahay. Number one, waad dareemaysa igu adag tahay. Deetana aniga kula socda, hadalkii baa kula socda, ku odhanaya sidaa miisaan ka dhig oo xaggaa miisaan ka dhig oo dabeetana sidaa u neefso, dabeetana sidaa usoo fadhiiso, dabeetana waad samaysay, dabeetana ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Faya waxyaabahaasoo kale ayaan sameeyaa, aan baraa dadka. Xataa dadka ku dhacay faalig waan daweeyaa, ma garateen? Dadka ku dhacay, dadka aan dhaqdhaqaaqayn ee dadka waaweyn ee ku dhacay lafahan jajabay, rheumatismka, ma garatay? Dumar umula waan daweeyaa. Dadka koomaha ku jira xataa waa loogu tagaa ee sariirtooda waa la dhaqdhaqaajiyaa dadka. Yani jimicsigu waa noloshiyo dhan laga maarmi karo. Xataa diintu nagu tirahdayba saddex shay sameeya: waa bahalkan tuura, dabeetana dabaasha, dabeetana faraskana kora. Yani dhaqdhaqaaqu waa dee waxa muhiim waayeen. Jidhku haddaanu korin, nafta iyo caqliguma korayso, waxyaaba badan baa kaa maqan. Xataa caruurta yarada jirta 13 sannadood ama 12 sano jirta oo jabiya oo in yar iska burburan oo butuc butuca oo si yaroo u socda aana caadi ahayn oo jimic sameynin, xataa ayaga waxyaaba badan baa ku adag nafsiyan iyo fikriyan, ma garateen? Fa jimicsigu waxaan mood markaa xaggan imanayay inay tahay wax easy ah. Easy ima noqon, waxay igu noqotay qasab in Soomaalida aqniciyo inaad jimic samaysaan. Markaasaan ka yaaba anigu aan idhahay waay baan u aqnicinayaa jidhkan, waa inuu garto in dadkan yihiin dad bani aadan nool. Waxaad leedahay jidh xanuunaya, naf aad dareemaysid iyo caqli aad fikiraysid. Wax kasta waa la koriyaa nolosha. Fa markan imaadey xaggan imka aan joogay imika 4 bilood ayaan la qabsaday dhaqankii Soomaalida. Aan gartay, okay, waa inaan jahdi badan saaro iyo dadaal badan saaro iyo dulqaad badan la hadlo, aan dadka aqniciyo, aan xataa hablaha aqniciyo, ku dhaho kaalaya, waa waxaanad garanayn, waa waxaad ku cusub tahay.
Laga yaaba aniga af Soomaaliga sometimes inuu igu adkaado, dabeetana waxaan socda kelmad Soomaaliya, kelmad Carabiya, ma garatay? Ilaa imka xataa jan baan ku tiriya, kuma tiriyo Soomaali, laakiin hablihii way la qabsadeen. Dabeetana subxaan Allah, yani waxaan itaabtay aniga markii hablihii ay bil ila joogeen ayaan arkay, subxaan Allah, dareenkii wuu isbedelay, yani 80% wuu isbedelay. Yani subxaan Allah, hablihii waxay noqdeen, waxay dhaheen bilowga waxay waan xiiqi jirnay, imika waxay dhahaan caadi, waxaa ma dareemaa.
Maxaad kala kulantaa markaad casharada macalinimo ku dhex jirto dumarka?
Caqabada sheegaysaa?
Waxyaabahaad kala kulanto amba dhacdooyin kuga ah oo aanad hore u arki jirin ma jiraan?
Waxaa jirta markii dadku gymka yimaadaan, waxay u yimaadaan si yaroo funny ah, ma garatay? Waxay arkeen Yani waxay arkeen inay tahay museum de, inay tahay de gallery, meel isaga loo daadaawanayo, saas soconayaan, tan waxay ku leeyihiin, "Xaggani ma gymkiiba?"
Wadaa funny.
Aftan ku dhaha, "Ha, waa gymkii." Ha, oo qalabka haysaan maxay tahay? Dee waa kaa qalabkii, ma garatay? Yani ma horta ma garanayaan gym waxay tahay. Aniga horta maan arkin dee, man ku qoslin iyo wax maan sameynin, laakiin marka dadka u sheego dadka qoslaan un, ma garatay? Because socodkooda iyo actionkooda iyo hadalkooda waxay iska dhigan dad professional yihiin
Oo wax walba fahansan.
Oo waxaas fahamsan. Gymkiina wuxuu ku noqday Hargeysa dee trend, fun maaha wax dee oo loo caqli loo galay oo dabeetana ood go'aan ka qaadatay ood gashay. Imse dad baa jooga xaggan Hargeysa oo xanuunsanaya, dad waaweyn, hablo yaryar, hablo yar 20 sano jira koodhan gymka ay xanuunaya, hablo 20 sano jira ood aad aqanicinaysid ba koodhan kaale soo gal. Normally agekan hablaha 15 sano jira, inamada yaryar, yani carruurta wayna jeclaadaan jimicsiga, laakiin bulshadeena dadka xidhaysa oo ka odhanaysa, "Maxaa u tegaysaa?" Hablaha ku dhacay iminka dee ama ragga ama hablaha aana kaadada hayni karin, way jirta dad badan oo kaada hayni karin. Waxaa jirta dad oo aana dee maxaa la dhahaa muruqooda dee aana adkeen. Waxaa jirta dad markay dumarku markay dee la qalo oo de maxaa la caloosha oo kala baxo muruqu, ma garatay, oo aana dee jimicsi garanayn, ma garatay? Fa waxaan arkayna aan la kulmay anigu dadku inay jecel yihiin maxaa la dhahaa attention. Qof baa xanuunsanaya oo waa loo tegaya, "Oh my God," ma garatay, waa la habeenaya maanta o dhan. Qof baa in yar dhutinaya oo miskiin, waan ku ducaynayna. Ilaahay wuxuu dhahay action sameeya, shaqeeya, dadaal, waan ku caawinaya. Qof baa wax ku dhac, uu kufay, u taga meel, dawo iyo qalitaan waa laga daalay. Imse goor baa lagu qalay, imse goor baa dawo lagu siiyey, dabeetna waad jiiftaa. Iminka dawadii wadanadan maca alasaf, yani waxaan ka xumahay, wadanadan xagga waxay ku noqotay dhakhtarkii lacag, business, ma garatay? Fa Yurubta ama wadanada kale ee dee wax heesta, ma garatay, dadku iskuma hadlayaan dawo, iskuma hadlayaan dhakhtar, iskuma hadlayaan. Waxaa loo tagaa physiotherapy, waxaa la sameeyaa personal training, waxaa la sameeyaa osteopath, ya dad baa loo tagaa la dhaho alternative medicine, dhakhtar oo nooc kalaa oo si kale u fakira oo si kale dadka u eega. Aniga shaqadeeda waxa weeyaan dadka markay yimaadaan waan xanuunsanaya, ma dhegeysto dadka hadalkooda, waxaan arkaa uun socodkooda iyo hadalkooda iyo neefta say tahay, because shaqadeeda aniga horta number one waa tababar ma yihi. Horta shaqadeeda number one, ma garatay, shaqadeeda number one waxa weeyaan physiotherapist. Physiotherapygusna wax badan buu i baray, leanno dad badan baan soo arkay, nooc kasta waan soo arkay. Fa caqligaygii wuu koray a little bit, dhaqdhaqaaqayna waxbaa ku soo kordhay.
Dumarka maxaad marka saad u qancisaa, maadaama ay aaminsaneen inuu gymku sidanba aanu ahayn? Marka saad u qancisaa haweenka ku imanaya ee doonaya inay jimicsi qaataan?
Dad baa furfuran, dad waxay xidhan yihiin, dad baa iska doonaya inay wax fahmaan, ay jecel yihiin, deetana markiiba way la qabsanayaan. Dadna waa inaan dee ku dadaalo, ma garatay? Mar kali baan u sheegan, waxaan ku dhahaa haddaad hooyo tahay oo aad caruur leedahay, awood badan baad u baahan tahay. Haddaad aabbo tahay oo aad caruur leedahay, awood baad u baahan tahay. Jimicsigu waa neeftii oo kale, ma garatay? Hadduu jirkaagu daalo, awood uma haysid caruurtaada, awood uma haysid inaad guriga wax ka qabatid, inaad cunto karisid. Hablo badan baa jira, dumar badan baa jira, subax kasta waxay ku soo kacaan ayagoo caajisa, nervous ah, ayagoo maxaa la dhahaa dareemeen dee waxay qabanayaanna way ogyihiin everyday inay qabanayaan. Caruurta isku ku kaci, caruurtadii u kari, u qoraacsii, u meedh, u hagaaji. Way ogyihiin routinkooda, soo maaha? Routiinkaas ayaga waxay ku tahay wax dhibaata. Fa jimicsigu wuxuu kuu caawinayaa in noloshan aad dailyga samaynaysid, everyday aad samaynaysid, routiinkaad samaynaysid, horta kuu fududaanaysaa. Fikirkaaga wuxuu noqonayaa easy, dhaqdhaqaaqaaga easy, waayo leena hurdadii baa fiicnaatay, cuntadiina way fiicnaatay. Hadday labadaasi fiicnaadaan, waxa kale wuu fiicnaanayaa. Fa haddaad iminka hooyada waxaan ku qanciyaa, imika hadday tirahdo mushkiladda timaado, waxay ku odhanayaana jilbahay xanuunaya, waan kufay, Waan xanuunsaday, waxaas igu dhacay. Saan ku dhahaa, because jirkaagu muu u baran in isdaweeye markiiba. Deetana markaad jabtid ama aad kuftid, imika ina badan iyo hablo badan baa jira, jilbahan ka kufay maalin, saan gomaad kuftay 2 sano ka hor. Lugtii baa waxay iga dhacday gomaheed 3 sano ka hor. Dee in badan baa maqla, ma garatay? Maalin ba waxay ku dhaceen gomad dhacday 10 sano ka hor, weli waan xanuunsanaya, weli waxbay igu dhacay, weli waxaa ku jira trauma. Fa qofku markaanu sameynin jimicsiga, muruqii muu korin. Fa muruqu haddaanu korin, laftu ma kabanayso. Especially hadda dad baa iska baranaya inay dhutiyaan maanta o dhan, ma garatay? Caadi buu tahayna inay dhutiyaan. Dareenkii senska ma joogo, leanna muruq baana joogin. Muruq haddaanu jirin, noloshiiba ma fahmaysidba. Nolosha waxaan u jeedanaa, noloshana ficlan noloshaan u jeedaa, noloshoo dhan baan u jeedaanaa. Neeftaada, hawadaada, stresskaaga ka bilow, ha ku dambeeyona xanuun kugu dhacay ama hargab kugu dhacay ama wuxuu doona ha ahaato. Fa hablaha waxaan ku idhaha hedhe, jirkaagu xataa hablaha idhaha marmar hedhe, waan dhalay, dabeetana misigtiibaa weli waxaan dareemay inay si aan u socdo.
Dheeli ku jiro.
Haad aanu lahayn, lama lahayn balance.
Haa, sax.
Ma haystaan. Saan ku dhaha waayo, because muruq baana jirin. Jirkani mu baran inuu iskoriyo keligii. Muruqu waa caafimaad. Yani dad bay dhahaa gastri bay haysaa. Xaggan waddankan giddi waxaa haysa gastri yar iyo weyn. Giddi waxaa haysaa jilib xanuun yar iyo weyn, ma garatay? Fa xanuuno badan bay haystaan. Xanuunada badan giddi waa laga horumarin karaa, aan giddi waa la cilaaji karaa. Ma u baahnid dawo, waxba u baahnid. Waxaa u baahantay faqad inaad ii timaadaan oo aad barataan oo jimka timaadaan oo aad go'aan qaadatid. Tala hablahan siinayo, haddaad jimka tegaysid, ha odhanin caruurta qof baan kaga tegayaa ama dee odho caruurta qof baan kaga tegaya, laakiin markaad timaadid waa inay ahaato adiga xisadaadii gaarka ahayd, waa saacaddii adiga lagu talagalay. Giddi way yimaadeen jimka, telefoonka waa qaraacmaya, stress bay ku jiraan, deetana miirkii ma joogo. Taas waa mid. Ta kale aan arkayna, aniga Somaliland ku arkay, dee Hargeysa ku arkay, yar iyo weynba, hablo, inama, wixii doonaa ha ahaadaan, waxaana joogin presencekii, yani centerkii, miirkii. Waa cun, cab, seexo, ciyaar, qosol, hees, ma garatay? Bas xarago, surwaalka xagaagee, ma garatay? Ha, hablo is cadee, ma garatay? Cashan dee aan odhanno. Fa waxweeyaan waxaan doonaya dadka fahansiiyo nolol kala jirta. Fa waa inaad baratid haddaad doonaysa inaad qoratid nin kalsooni leh, kalsooni leh, inaan kalsooni leh, inaan wax fahmaysa, inaan wax fahmaya, inaan shakhsiyad leh, inaan shakhsiyad leh. Haddaad doonaysa carruurta xataa si fiican u korinaysid, waa in aad ku soo beertid jimicsiga, because jimicsigu wuxuu ku xidhan yahay cunto, cuntada waxay ku xidhan tahay emotions, dareen. Waxaba heedha soo hadalka aan soo gaabina, waxaba way isla socotaa: fikir, dareen, dhaqdhaqaaq. Tusaale haddaan dadka siiyo heedhe, haddaad iminka dareentid maxaa la idhahaa, diiqad ama stress ama trauma ama depression ama murugeyso ama qof baa kaa dhintay ama qof wax ku dhac, naxdin baa soo martay ama waa lagu abuse, waxbaa kugu dhacday, naxdintaasi jirku, yani naftu waxay xamilaysaa malaha bil ama 3 bilood, 4 bilood, dabeetana caloosha ku xanuunaysaa, leanno jirku nafti baa xamili weyday. Naftu waa koob, markuu buuxsamo waxay odhanaysaa jira way caawi. Bacdi waxaa ku imanaya madax xanuun, dhanjaf, calooshaa ku xanuunaysaa, deetana gaasir baa ku imanayaa, deetana dhiig sonkor baa kugu sonkorta ku kacaysaa, dabeetana wadnihii, dabeetana waxay ku xidhantay dee genetic bay ku xidhantay, ma garatay? Aniga waxaan iska tirinaya uun waxyaaba badan, laakiin inta badan dadka way ku dhacdaa, ma garatay?
Waa fariinta aad u diraysaa ugu dambeyntii maxay tahay bulshada ku daawanaysaa?
Wallahi farinta waxaan ku odhanayaa dhe, haddaa rabtaan in noloshiinu hagaagto, noloshiina guurka, noloshiina naftiina, noloshiina iskuulka, noloshiina wax kasta ha ahaato noloshu, haddaad caruur yar haysataan, waa inaad bartaan iyagoo yaryar imika jimicsiga. Mushkiladina waxa weeyaan dadka waaweyn imika, adigoo kale imika kulaali xan ku koray, weligood maa la soo ciyaarsiin, ma garatay? Oo lama barin wax. Imika carruurta daawanta, hooyada abood min la ciyaaran, hooyadiin aabihiin ha ma ciyaaran, soo maha? May kugula gurguran jiray marka deereed? May. Waxaan kuna walaa fadhiiso garoonka masaa loo jeeda carruurta, ma garatay? Lagu dhaha warkaalay. Xataa hooyadu ma garanayso sida carruurta loola hadasho, sida loo aqniciyo ma garanayso. Aabahaba sheekadiis xagaa dhig, ma garatay? Fa aniga hadafkayga waxa weeyaan inaan bulshadan aanu imaaday, wadankayga weyn at the end of the day, ma garateen? Waxaan doonayaa inaan fahansiiyo jacaylka wuxuu ka bilaabo marka naftaada jeclaatid, aad jirkaaga garatid, aad naftaada fahantid, aad tiraahdid dawadan boqolaal dawe miiskayga ag yaalla, ma garatay, agteeda yaalla, sariirteeda yaalla, inaan daqada ka tuuro.
Aan dhaqdhaqaaqo. Dhaqdhaqaaquna waxaad ka bilaabi kartaa sariirta adigoo jiifa. Ma u baahnid inaad biro qaadid, inaad gym gashid. Xataa mar dad baan guriga ugu tagaa, dad waaweyn oo ku dhacay rheumatism oo socon karin oo laftii dee saas noqotay oo dee khalaas adkaatay. Gurigaan ugu tagaa, waan daweeyaa, because dadkaasi way fahmeen, hablahoodii carruurtooda fahmay inay jimicsigu dawo yahay, xal kale ma jiro. Dhakhtarka markaad ka daashid, aad boqolaal dawo haysatid, fakir, wax kalan samaynaya odho, wax kale baan samaynaya odho. Dareenkaaga kori, qof keliya ha rumaysanin. Haddaan igu wax idhaaho laga yaaba inay yahay qalad, ma garatay? Laakiin adigu fakir, self study samee oo baro oo akhriso. Hooyadiin iyo aabihiin idinkaa aqnicin kara oo wax fahansiin kara. Ya fa waxaad ku odhanaysaa qof kasta jiifo dhulka, kac, wax yaroo simple ah samee dhulka adigoo jiifa, sariirta adigoo jiifa. Ma baahna inaad bodboodid oo biro qaadid wax samaysid. Waxaad ka bilaabaysaa faqad muruqa hoose. Kaasi markuu koro buu ka weyn korayaa, because muruqu maaha dee biceps, triceps iyo latissimus iyo, magaratay, abdominal iyo waxaas maaha dee, magaratay. Muruq waxaa jirta muruq hoose oo lafta fadhiya oo u baahan yahay tawaasunka, maxaa lahaa, dee markuu qofku lug kaliya ku istaago, maxaa lahaa, balanceka. Ha, haddaanu muruq jirin laftu ma korayso. Laftu haddaanay korinna xanuunadu easy kugu dhacayaan, waxay kugu qaadanaysaa in badan nimankaad bogsatid. Fahadaf wallahi hadafku waxa weeyaan dhinac kasta inay naga caawiyo, ma garateen? Cilmigu Ilaahay dadka siiyeyna waa in la faafiyo oo qofku ku dhinto isaga wax kasta dhiibay, soo maaha? Fa igu soo dhawaada, waxaan joogaa yacniile kaalaya, xagga ma ka shaqeeyaa, gurigana dadka waan u tagaa marmar, dadka aana kari karin. Wax yar simple baraya, ha ka baqanina, wax weyn maaha. Qof kastana individualna, yani qof kasta gooniya. Imka adiga haddaan wax ku tuso heedhe, isaga ma tusi karo. Haddaan isaga wax tuso, kama tusi karo, because laftiisa iskuma duwana. Dhabarku maaha dhabar, qoortuna maaha qoor, jilibku maaha jilib. Dad baa farahoodu dee ay kala bixbixin karaan, dadna ma kala bixin karaan, ma garatay? Qof kasta wuxuu haystaa tiisii jimicsigii oo loo talagalay oo isaga gaara oo faqad isagu kaliya samayn karaa. Yacni ma jirto excuse, ma garateen? Cuntadan iyo dhinaca kale waxaasna waa laga hagaajin karaa.
Aad baa mahadsantay, Warda.
Adinkaa mudan wallahi, aad mahadsanid.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka iyo weliba Saab TV. Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ka mid tahay ardayda halkan ku ciyaarta gymka. Bal warbixin naga sii halkan iyo ciyaarta sidaad u jeceshahay iyo weliba waxyaabahaad ku dooratay gymka.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caisha Xasan Nuux. Wallaahi gymka markaan imanayay runtii wax badan baa isoo jiitay horta. Waan jeclaa mar hore inaan dee yani gym aan tago, laakiin waxaan marka hore ku dhiiran waayey may jirto meel aan ka heli karo Somali women coach oo si fiican dee training noo siin karta oo wax badan ka faa'iidi karno. Runtii waxaan ogaaday muddo kadib in ay gabadh waddanka timid, gabadh Wardi la yiraahdo oo takhasus u leh yani sportska iyo qaybihiisa kala duwan, even xitaa waa dhakhtarad ku takhasustay physiotherapy, qofka inuu barto yani jirkiisa. Taasaa runtii soo jiidatay. Then markii dambe waan imid, wallahi wax badan baa horta iska bedelay nolosheeda markaan imid gymka. Horta jirkayga maan garanaynin xubin kasta se u shaqaynayso, yani awoodda Ilaahay siiyey maan dareemin markaas. Laakiin markaan halkan imid wallahi waan dareemay awooddu Ilaahay igu beeray in qof dee coach wanaagsan oo naga soo saaray awoodaydiina tusay ayaan helnay. Taana waan ugu mahad celinaa iyada. Dawakaas.
Maxaad ka faa'iiday baad leedahay intii aad ku jirtay hawshan? Talabaad, muddo intee leeg baad ku jirtay gymka?
Wallaahi waxaan ka horta ilaa aduu 2 bilood ku dhowaad waan waday. Wax badan baan horta ka faa'iiday runtii. Oo jirkayga qaybo badan baan horta marka hore aan xarakaad badan baan samayn karaynin. Garbahaygo kale, dhabarka, street, yani way adkayd inaan dee flexible noqdo. Taa horta waa pointka ugu weynaan hayo horta, isbeddelka ugu weyne iska ka bedelay weeyaan. Caafimaad ahaana runtii waxaan noqday qof active ah, wax badan qabsan karaya, awood badan leh oo markii hore iga maqnayd. Kaas.
Marka maxaad leedahay dhalinyarada kuleeg adiga ee aan ciyaarin gymka waqti aanu helin? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wallahi waxaan u dirayaa, waxaan odhan lahaa horta gymku caafimaad buu inoo leeyahay. Keliya maaha inaad bira qaadqaadid unba. Dadku horta dadkeenu u yimaadaan gym bira qaadqaadaan, laakiin waxaan odhan lahaa caafimaadkeenu wuxuu ku xidhan yahay gym. Qofku inuu xitaa hadduu waqtiba haynin, inuu toddobaadka maalin iman karo ama 2 cisho iman karayo, uu exercise samayn karo, wax runtii aad noloshiisa wax badan bay ka bedelaysaa. Dhalinyarta weliba jiilka imika soo kacaysa waxaan odhan lahaa ku dhiirada Intaad helaysaan dad dee si fiican ii tababara ood waqti inii huray, waqtigiina siiya idinkuna oo ka faa'iidaysta.
Gymkan waxyaaba badan baan kala kulmay runtii. Waxaan ku uri horta nafsiyan nafteyda oo dhanba wax badan baa iska bedelay, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhaqdhaqaaqa jidhka, aad buu jidhkaygu isku bedelay iyo nafteyda wax badan baan ka dareemay inay isku bedelay. Marka dadka waxaan leeyahay dee kusoo dhawaada, hablaha iyo dadka oo dhan iyo inamadaba dee waan leenahay. Jimicsigu aad buu wanaagsan yahay, jidhkeenuu fiican, nafteenuu fiican, caafimaadkeenuu fiican, wax walba uu inaga taageerayaa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay gymkan yacni la soo dhawaada. Macalimadana aad baan ugu mahadsan tahay, waa macalimad aad u wanaagsan runtii, jidhka noo dhista, waa gabadh dhakhtarada oo soo baratay jidhka sida adu lafaha oo qaabilsan. Marka wallaahi runtii aad baan iyada nooga faa'iidnay, waan u mahad celinaynaa iyadana waqtigeedana siisay, aad bay u mahadsan tahay, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga kusoo.
Muddo intee leeg baad ku jirtay gymka?
Muddo bil iyo dhowr iyo 10 cishaa baan ku jiraa.
Muddada maxaad isleed waad ka faa'iideen?
Wax badan baan ka faa'iiday walaal, miisaankayga oo dhacay, jidhkayga oo isbedelay, dee wax badan oo waxaan ku uri naftayda wallaahi wadnahayga oo si fiican. Adigu markii hore wax badan waan xiiqi jiray xataa, laakiin marka caafimaadkayga aad taan baan ahay, wax waan fududaaday.
Haweenka fariinta u diraysaa maxay?
Haweenka fariintan u diray waxaan leeyahay macal hooyooyinka, macal hablaha, macal dhalinyarada soo hablaha yaryar soo koraya, hablaha dhexe, intaba waxaan leeyahay jidhkiina mar walba exercise ka sameeya, mar walba jimicsi sameeya, ha moogaanina baan leeyahay, is ilaawina.
Aad baa mahadsan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka Saab. Waxaan u mahadnaqayaa dhanka kamarada Barkhad Shacni, waa farsamadii Maxamed Omar iyo anigoo Hodan Bahdoona. Dhammaantii dhammaantii, salaamun calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.